Ma og tahay in shan qofood oo bulshada ka mid ah haddii xiriirka kaala dhexeeya uu xumaado ay naftaada halis ku jirto, dhibaato caafimaadna aad ka dhaxli karto xiriirada xunxun ee sida joogtada ah aad ula nooshahay? Ma la socotaa halista dadkaasi ay ku yihiin naftaada? Haddii aadan xilli hore ka hortegin inaad si fudud naftaada ku waayi karto, sidoo kale ay kaa hor istaagi karaan wadada guushaada iyo inaad naftaada hormariso. Waa muhiim dadkan inaad ogaatid si aad uga taxadartid, naftaadana aad si fudud uga saartid. Haddaba shantaas qofood oo bulshada ka mid ah maxaa lagu gartaa? Qaabkeed uga hortegi lahayd? Sidayse ku saameeyaan caafimaadkaaga? Ayaan fideogan kugula wadaagi doonaa. Waa muhiim inaad ogaatid cid kasta oo naftaada halis ku ah si aad u ilaaliso badqabka naftaada. Ka hor intaan idinla wadaagin, halkaad nagala socotaan waa Mandis Podcast. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa in aad caafimaad qabtaan. Podcastiga markasta waxaan kugula wadaagi doonaa fideoyo dhiirigelina iyo sidoo kaleeto wacyigelin isugu jira. Waxaad kaloo ka heli kartaa qaabka aad ganacsigaaga ku horumarin lahayd, talooyin aad u wanaagsan iyo wadooyinkii kuu sahli lahaa guushaada. Fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Subscribe, like, share, commentigu waa dhankaaga. Soo dhawaada. Adduunyadan aan ku noolnaa waxaa ka jira xiriiro kala duwan oo qofku ku yeelan karo inta uu ku dhex jiro bulshadiisa. Xiriirkaasi waxa uu noqon karaa xiriirka aad la leedahay qoyskaaga, waxa uu noqon karaa xiriirka kaala dhexeeya dadka aad isku goobta ka shaqaysaan, iyo sidoo kaleeto xiriirka aad la leedahay ninkaaga, xiriirka aad la leedahay saaxiibada, iyo sidoo kale xiriirka aad la leedahay bulshada aad isku deegaanka tihiin. Dhammaan xiriiradaasi waxaa kaaga imaan kara dhibaatooyin. Meel kasta oo la joogana bini'aadanku way laga helaa in qofka dad dhibaato u keeni kara ay joogaan. Haddaba qofka koowaad waxa aad ku garan kartaa waa qofka mar walba isku daya inuu hoos kuu dhigo, ku dareensiiye inaad ka hooseysiisid, si uu kuu niyad jabiyo, wax walba oo adiga naftaada dhibaato u keeni kara kugu sameeyo. Haddii aad goob shaqa joogtid, haddaad tahay qof dadaalaya, shaqadiisa jecel, mar walbana shaqada jecel inuu wax kusoo kordhiyo, balse maamulkaagu aanay waxa u cadday, waxaa laga yaabaa shaqo dheeriya inay imaato ama sidoo kale mashruuc dheeriya la helo. Waa laga yaabaa qofkaas inaad tahay qofkii ugu aqoonta badnaa ama shaqadaas si fiican u yaqaanay, dadaalka badan ku bixinayay. Adigoo ku kalsoon dadaalkaaga inaad maamulka ka codsatid inay shaqadaas kuu gartaan ama ku siiyaan. Waxaa laga yaabaa maamulihii inuu ku dhaho, "Waa sax, waad qaban kartaa, laakiin hebel ayaa kaaga habboon." Adigu waad ogtahay hebel inaad uga habboon tahay, maamulkuna waa ogyahay, laakiin waxa uu rabaa inuu ku dareensiiyo inuu hoos kuu dhigo. Ku talagal wax kasta oo horumarka ku saabsan shaqadaadana wuu kaala dagaalamaa. Dadka gadaashaada yimaada ayuu dalacsiiyaa. Qofa adigu tababarta ayuu kaa horumariyaa. Qof aan shaqada waxba kusoo kordhin ayuu priority-ga siiyaa. Mar kasta adiga wuxuu isku dayaa inuu gadaal ku geeyo. Haddii aad mar walba si joogtaa xiriirkaas ugu dhex jirtid, fadlan tala caafimaad ayaan ku siinaya iyo tala walaalnimo. Qofka waxyaabahaas wuxuu uu ku dareemaa inuu naftiisa wax badan ka dhaadhiciyo, inuu dareemo meesha inay meeshiisa ahayn, inuu dareemo kalsoonida naftiisa ay ku yaraato, mar walba inuu ka fakaro sababta uu maamulku sidaa ula dhaqmayo. Laakiin adiga oo naftaada ilaalinaya iyo caafimaadkaaga, dhibaato kastoo shaqada kaa soo wajahda isku day in albaabka shaqada aad uga soo tagtid. Naftaada u sheeg inaanay dayn dadaalkeeda. Xataa si kasta haddaad u dadaashid, naftaada ayaad kugu qancaysa oo kuu dabaaldegaysa inaad tahay qof guulaystay, balse waqtigu uu reebay. Ha isku dayin maalinkaas inaad dib ka wareegtid oo shaqadaada iyo dhaqamadaadii wanaagsana aad bedeshid. Ogow in qofkaas ku dhibaateynaya ee maamulka maalin ka mida maalmaha la bedeli doono. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado qof qiimahaaga yaqaana. Marka iska ilaali qofka dhibaatadaas ku jira. Haddii aad tahay, waa muhiim in aad naftaada ilaashatid. Dad badan waxay cudurro ka qaadeen goobaha ay ka shaqaynayaan dhibaatada lagu haayo. Dhanka kaleeto, haddii familkaaga dhibaata uu kaa saaran yahay, haddii xaaskaaga kugu xun tahay ama ninkaaga uu sidii la rabay ahayn, isku day mar waliba dhibkaas inuu noqdo dhibaa xalin kartid. Waxaa la yidhahdaa energygu qofka uu ku bixiyo in uu hadlo, dhibaatadiisa ka hadlo, iyo energyga uu geliyo inuu naftiisa kula celiyo, maanta dhan ka warwaro, maskaxdiisa ka bixi weydo, 10 jibaar inay ka badan tahay qofku inuu gudaha iskala sheekaysto. Marka caafimaadkaaga ku dadaal. Wax kasta oo aad ka tanaasuli kartid oo dhibaato kuga haya, isku day xilli hore, xilli hore in aad joojisid, sida ugu degan oo ugu simplesanna aad uga saartid naftaada. Qofka labaad ee aad iska ilaalinaysa naftaada dhibaatada ku ah waa qof mar walba isku daya inuu ku isticmaalo. Waa qof ku dareensiya inuu kugu danaysta. Badanaa dadka qaarkood waxay isku malayaan dadka inay ka aqli badan yihiin. Adigoo fahansan sida ay kuula dhaqmayaan iyo danahooda gaarka ah ayaa haddana waxaad samaynaysaa inaad iska caawiso Ilaahay darti, laakiin qofkaasi waxa uu haystaa inuu kaa caqli batay kuguna shaqaysta. Goobaha shaqada badanaa waxaa ka dhacda in qof marka uu firaaqada yahay dadka kale colleague ka yihiin oo isla shaqeeyaan uu shaqada ka caawiyo. Haddii aad tahay qof qalbi furan oo mar walba isku daya dadka inaa caawisid, dhibaatadan oo kale waad la kulantay. Ee haddii aad la kulantay, qaybta commentiga noogu reeb faalada. Waxaa jira dad aad isla shaqaysaan, adoon shaqo badan hayn, iyaga shaqa badan ay haystaan aad ka caawisid. Marar badan iyagoo u baahan shaqada in garab laga siiyo aad ka siisid, balse adiga aan ku caawin. Markaad garab uga baahatid kaa kala dhunta. Markaad istirahdid "Walaalayaalo, waxaan ila qabta" aad weydid, garabkaaga ka weydid. Qofka taas waxay ku keentaa inuu ka shaki baxo dadka uu la shaqaynayo, inuu asxaanka dhan iska daayo, inuu dadka danaystayaal u arko, inuu dadka mar walba ka shakiyo ayay ku keentaa. Marka hadday mar kugu dhacdo iyo mar dambe kugu soo laaban. Haddii aad la shaqaynaysid dad noocaas oo kale u shaqeeyana, fadlan shaqadaada, waqtigaaga, waajibaadkaaga markaad dhamaysato, cidna ha caawin. Waayo maskaxdaadu intay mar walba kusoo celcelin lahayd "Maxaad qofka waxaa ugu samaysa?", waxaa roon inaad xuduudahaaga adkaysatid ilaa intaad ka helaysid qof aad shaqada isla wadaan, isna fahmi kartaan. Dhibaatada haddaad ku jirtid, fadlan xilli hore iska xali ooyay mar kasta kugu soo noqnoqon. Mararka qaarkood way dhacdaa dadka dadka ku danaysta. Waxaa laga arkaa familada, waxayna ku dhacdaa dadka qurba joogta ah. Waxaa laga yaabaa gabar oo kaleeto in waqti badan ay reerkooda usoo shaqeyso, ama wiil dibadda uu ku maqan yahay muddo badan, waqtigiisi, cimrigiisi, caafimaadkiisa, qoyskiisa, wax walba oo qofkaas reerkiisa u huro. Maalin maalmaha ka mid ah hadduu waddanka yimaadana la yirahdo "Maxaad qabsatay? Maxaad soo shaqaysatay?" Way dhacdaa. Familadoo kale waxaa jira qof mar walba familka jecel oo taageera oo waqti badan geliya reerkooda inuu hormariyo, balse iyagu aanay u ogeyn. Mararka qaarkood ay ku dacayadeeyaan waqtiga iyagu geliyeen inaanu naftiisa gelin oo xataa jir ahaantiisa ay wax ka sheegaan. Way iyadana dhacdaa. Way dhacdaa qoysaska isqaba, haddii gabadha ninkeeda uu mar walba noqon nin xaaskiisa caawiya, gacan u siiya, ama gabadhu ay ninkeeda ka abaal darto, wax walba sameeyo, soo dhidido, wax walba keeno, wax walba ay burburiso, dhaqaalaha guriga ay la dagaalanto, weliba abaalka dhac samaysa, tirahdo "Maxaad na siisaa?" Iyadana waa ay dhacdaa. Marka isku day mar waliba in aad ku xalisid waxyaabahaas inay maskaxdaada kusoo noqnoqon, adigoo adeegsanaya qaabka ugu fudud ee aad naftaada u ilaashan lahayd. Ka fakar dadka dadka ku danaysta oo isticmaala in ay mar walba noloshaada saameyn ku yeeshaan. Ilaasha caafimaadkaaga. Sidii aad isleedahay waa kuula quman tahayna xilli hore iska ogow, waayo mar waxaa jirta aad xoogna hayn, xeeladna aadan haynin, welibana aad maskaxdaada ka saari weydid dadkaas waqtiyadii ay kaa faa'iidaysteen. Marka xilli hore iska ogow. Qofka saddexaad ee noloshaada ka ilaalinaysa waa dadka sirta sheega. Qofka waxaad u sheegtay kaasii faafiya. Qofka waxaa laga yaabaa qof inaad isla shaqaysaan, maalin shaqada aad khiyaantay ama qaab shaqada intaad xilli hore wuxuun isdaba marisay, maamulka ku ogeyn, ama qaab yaroo fudud aad shaqada u qabsatid, adigoo isaga ka naxaya aad tiraahdid amba maalin baa waxaa sameeyey, waxaa samayso. Uu qofkiiba dadkii o dhan warkii u sheegay. Subaxdii markaa shaqada timaado, warkaaga oo dhanba shaqadu yaalaa, macal maamulku waa ku ogyahay. Waxay kugu keenaysaa dadkii inaa ka aamin baxdid.
Oo aad tiraahdo, "Wallahi bilah," qofka xataa asxaan markaa u sameylay aad tiraahdo, "Yaa."